Baha Cali waa Waddani, horena Waddani bay u ahayd, dibna waa u ahaan doontaa.
Dhaqankiinnii ku noqda, hawlihii laydiin dhigmaday aad shaqo ku lahaydeen, kuwii baaba dayacana, kuwii ku noqda.
Odayaashii maalintii dhaweed khaldameyna waanu ka raali gelinaynaa markaa madaxweynaha Ciro.
Haddaad doonayso inaad waddanka baabiiso, dee laal kan yaroo guddoomiyaha waadiga yidhi lama bedeli karo, lama bedeli karaa tidhi. Janankana intaad soo kacaysay baa tidhi Gebile ka oloolee ninka dagaalkii Laascaanood waxba ka tari waayey.
Kulmiyihiina caaglisan jiray caadadii loo beray candadoolka way wada fahmeen macal carruurtii. Waddani bay cadaalad degtay, coodkaa siino Ciro, qaranku kama maarmaya, calanka ha saarno.
Kulmiye waa naf kalxamaa joogta, naf kalxamaa joogtaana toobad male.
Odayaasha iyo qaar ka mid ah dhalinyarada beelweynta Baha Cali oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka beelweynta Baha Cali oo dhowaan ka hadlay taageero ay beeshu u muujisay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay si wada jira u sheegeen in madax dhaqameedkaasi ay ku hadlayeen afkii dowladda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhashii uu siiyaa dhulka kaga degiya dhiig miratada nagu dhaaratay dhaxalkii heshee dadka dhiile iyo dhakafaar ku rida, dhalintana xidhxidho, dhalintana xidhxidho, dhaqaalaha ka goocediyey dhandhamin hana dhuumanina dharaar iyo habeen dhar caddaada diro hadba dhegedhege dhaashdhaashta badi dhasha aafaday adiguna dhaqsoo dhawaqayga qaad dhagarqabe u gee ma dhaliilayee dhabtii waa sidaa. Waxaan halkan raalligelin u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay waxaan inaga raalligelinaynaa qaladaadkii aaqaladayada aaqalka iyaga inagaga yimid dhowaantan. Aaqalka waxaanu leenahay, aaqil, hawshii lagu idmaday ee Baha Cali ku idmatay maad qaban. Waa dhiiggiibaa imika isdaba yaalla, beelihiibay saa odayaashii u soo wareegeysanayaan, kadeed badan bay ku qabaan. Aaqil, waxaanu leenahay dhibtaasi ka shaqee siyaasadda, laakiin adiga laguma diran siyaasadda. Khaalid, xildhibaan Khaalid iyo waxaanu u dirannay ragga han kale Baha Cali ee wax doonaya waxna diidi karaa ayaanu u diran. Midda kalen sheegaya waxa weeye, weligay anagu Kulmiye maana noqon, Kulmiye cimrigaya maana noqon, xilna nooma dhiibin. Udub baa noogu dambaysa xil. Waxaanu kala soo baxnay Iid Xasan, Waddani baan kala soo baxnay. Ninka labaadan kala soo baxnayna waa Khaalid Maxamed Ismaaciil. Labadaba Waddani baan ahayn annagu anu nahay, imikana aanu nahay, weligayana ahaan doonaa. Imika haddaad xilna siisaana yeeli mayno, waa cadceed casar, ma qaadanayno. Kulmiye waxaanu leenahay, Kulmiye waan isnaqaanaa, Muusow SNMna waanu kugu naqaanay, jidgooyin baad noo dhigi jirtay markaan dagaal gelayno, maantana jidgooyintii waad waddaa uun, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Annagana barkhadda balaayadaaba noo dhaantay. Imika waad ka shidaya Booramana dabka, Laaskana waad ka shiday, Gabiilayna imika inaad ka shidaad doonaysaa. Haba dhacdo, hubka iyagana waanu haysanaa, waanan dagaalami karnaa. Waxaanu leenahay adeer, haddaad cadaalad doon, haddaad doonayso inaad waddanka baabiiso, dee laalba doorashadaba laal. Kan yaroo guddoomiyaha waadiga yidhi lama bedeli karo, lama bedeli karaa tidhi. Janankana intaad soo kacaysay baa tidhi Gebile ka oloolee ninka dagaalkii Laascaanood waxba ka tari waayey. Aday kuu taallaa. Annagu waxaanu leenahay wax dhulka inaga yaallaa ma jiro. Weligayana Waddani baanu nahay, Waddani baan taageeraynaa. Allaahu akbar, Baha Cali waa Waddani, ragga han kale Baha Cali waa Waddani. Tuugtan laaluushka la siiyey waxba kama jiraana, tii Baha Caliba way daayaceen.
Halkan waxaan uga jawaabaynaa odayaashii Baha Cali ee dhaqanka oo hawshii aanu u doorannay markay gabeen ku mashquulay xisbiga iyo xisbiga Waddan iyo Kulmiye ku mashquulay, Kulmiye ku tasbiixsanaya. Waxaanu leenahay Baha Cali waa Waddani, horena Waddani bay u ahayd, dibna waa u ahaan doontaa. Odayaasha dhaqanka waxaanu u doorannay oo aanu u xil saarnay howlaha dhaqanka iyo wixii magaha iyo ku saabsan hawshaa dhaqanka. Siyaasadda cid baanu u doorannay, xildhibaanka golaha deegaanka Khaalid Maxamed Ismaaciil iyo ciddii siyaasadda ku jirta ee hanle ayaanu u doorannay arrimaha siyaasadda inay ka hadlaan. Odayaasha waxaan leeyahay waa geed weyn oo qolofi ka dhacday, hadal aan loo baahnayn bay halkan miidiya ka jeediyeen. Madaxdii xisbiga Waddani ee halkan aanu ku casuumnay ayaa cambaareeyeen. Waxaan ka raali gelinayaa madaxda xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu ka raali gelinaynaa hadalladaa deelqaafka ee ka aradan diblomaasiyadda, ka aradan ee aadaabtii iyo asluubtii wax looga sheegi jiray aan loo marin ee miidiyaha loo mariyey. Waanu ka raali gelinaynaa.
Xaal gobeed baanu ka bixinaynaa. Odayaashana waxaan leeyahay hawshiina ku ekaada, dhaqankaanu idiin doorannay. Kulmiya waxba idiinma hayo, waxbana idiinma soo wado. Waxaanu leenahay annagu haddaanu Baha Cali nahay, Waddanii baanu nahay, horena waanu ahayn, iminkana waanu ahaana, waananu ololeynaa. Berri toolena Gebileyna waanu keennay, annagaa Gebile keennay, albaabada ka furnay, daaqadna kama xidhi kartid, albaabna kama xidhi kartid baan leeyahay Cabdillahi Cumar. Weliba berrina waxaanu geenaynaa Mataan iyo Goray baanu tegaynaa annagoo Waddaniya. Marka waxaan leenahay karaamada ha iska qaadina, waxaydaan ahayn ha iska dhigina, awood aydaan lahayn ha sheeganina.
Odayaashii dhaqanka ee beesha Baha Cali iyaga oo ka hadlaya arrintii loo sameeyey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ballaadhnayd oo ay u qaadan waayeen. Markaa waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, odayaashii hadlay oo qaar ka midihii si qaldan u hadleen, dhammaantoodna waxayna ahayn sheegteen. Midi wuxuuba caayiba musharaxa madaxweyne, wuxuu yidhi Cabdiraxmaanoo waa wax hadalla qaldan buu ku yidhi. Waanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga. Waxaa kaloonu ka raali gelinaynaa xisbiga nimanka aan siyaasadda shaqo ku lahayn ee odayaasha ah. Odayaashu waxay shaqo ku leeyihin dhiigga oo loo doortay, dhiiggii loo doortay ayay dayaceenba. Odayaashaana waxaan leenahay dhaqankiinii ku noqda, hawlihii laydiin dhigmaday aad shaqo ku lahaydeen kuwii baaba dayacana, kuwii ku noqda.
Xusbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Ciro ha guulaysto. Odayaashii maalintii dhaweed khaldameyna waanu ka raalli gelinaynaa. Markaa madaxweynaha Ciro raalli ka noqo, way gefeen odayaashaasi.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Gabiley ee Baha Cali, halka waxaan ka caddaynayaa waxaa jirtay mashaqo yar oo maalin dhaweyd ay caaqiladu hadleen, arrinkaasoo ay ku cambaareynayeen shir xaafaddu reerka uu ku qabsaday Hotel Bookh oo lagu taageerayay xisbiga Waddani. Somaliland oo dhan baa adeer dimuqraadiya, Somaliland oo dhan baa dimuqraadiya oo ciddii doonto cid waliba taageeri kartaa. Xildhibaankana ka dhalinyaro ahaan annagaa ku wadanay, annagaa ku taageernay, annagaa garab kaga ahayn, annagaa garabkiisa ku ahayn, annagaa raalli ka ahayn inuu shirka xisbiga Waddani eenu nimanka guddoomiyaha iyo musharaxa ee halkaa noogu yimid inaanu ku taageerno. Marka waxaan leeyahay arrinta dhaqankana kulley dhaqanku dee odayaasha caaqilada iyo jiifaf iyo jiifku waxay u taalaa un maad aragtay arrimaha dhiigga iyo waxyaabaha dhaqanka. Siyaasaddana reerku siyaasiyiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay xildhibaano rag ahaan leh oo waxna diidi kara waxna dooni kara uu leeyahay. Waxaan ka tirinayaa halkan in yaroo waxaan ka xasuusinayaa uu tiriyey Abwaan Haybe oo ahayd: kulmiyihiin caaglisan jiray caadadii loo beray, candadoolka way wada fahmeen macal carruurtii, Waddani bay cadaalad degtay, coodkaa siino, Ciro qaranku kama maarmaya, calanka ha saarno.
Horta marka hore waxaanu ka raali gelinaynaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay dee dhalinyartan iyo dadka wax lagu yahay waxa weeyaan weligeedba hawl la qabto iyo arrin meel laga qabto, cidda ka daba hadasha waxay uga daba hadashuun baa la ogyahay. Kolkaa odayaashu iyagu waxay uga daba hadleen waa la garanayaa. Waxaan leeyahay uun odayaasha reerka iyagana gabay uu lahaa Ibraahim Gallaba ahaa: halkii shalay qorigu kaa muday, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaana cagtu kula marin, maantiyo dantaadu iyaan milku kaa lumin, maalmaha dambeetii waxa maqana faalle. Waxaan leeyahay Kulmiye waa naf kalxamaa joogta, naf kalxamaa joogtaana toobad male. Maanta Kulmiye waa sidaa, waxbaa Kulmiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.